Madaxweyne, ninkaa gacanta ku hay, dhis madaxweynaha lixaad ka dhig. Wax laala wax ka dhacayaana ma jiraan, dhib dhacaysaana ma Axmed waa nin mujaahid ah, waa nin dalkan wax badan gashaday, waa nin taariikh badan ku leh, waa nin odayeyntii iyo nabaddii dalkan ka dhacday wax badan ka soo qabtay. Waxa uu ka nool yahay afartii nina ugu horreeyey ee SNM taga ayuu ka nool yahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, isagana Ilaahay baa u gartay inuu noolaado, waktigana soo gaadhsiiyey. Maasha Allah, Allah u barakeeye cimriga. Marka ninkaasi wakhtigaas adag ayuu soo qaatay. Wuxuu dalka ka tallaabay isagoo sarkaalah oo shaqeeya oo reerkiisu nolol wacan ku nool yihiin ayuu wuxuu tallaabay xuduudda Itoobiya. Ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo wixiisiiba halkaasuu kaga dhaqaaqay. Ilaa yoomina haadaa wuxuu shaqeeyaa, qarankuu shaqeeyaa. Intaa maalin uu dan uu leeyahay kamuu shaqaynin, intaa qarankuu shaqaynayey. Waana saraakiishii SNM ugu qubka badnaa ama ugu nasiibka badnaa ee qarankan soo maray intii uu dagaaladii lagu jiray dalka lagu xoreynayey ayuu ahaa. Markaa ninkaa waa Maxamed Kaahin Axmed. Maanta waxaa jira dee nin rag badan oo madaxa oo wax ka soo dhisayna waa jiraan, ilaa ina Cigaal, ilaa Siilaanyo, ilaa Muuse. Rag badan baa ku faanoo yidhaahda Muuse aanu dhisnay, laakiin Muuse intii dhibkana waxaa ag joogay uu dhibto culays ku saaraa, Maxamed Kaahin waa ag joogay. Markii dambena rag nin uga tacab badan anugu maan arkaynin. Waayo anigu iminka masalan waxaan ahaa guddidii kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Marka wax naga qaldamaan Maxamed Kaahin iyo Burcaanu isula imanayn. Markii aanu Hargeysa ka baxaynayna Maxamed Kaahin waxaa ninkii naamba bixiyey, hawsheedana isku dubariday. Hawl kasta oo nu qabsatana Maxamed Kaahin waxaa furaha koowaad ee aanu la macaamilaynay baa gobolka Saraar markaanu joognay. Marka Maxamed Kaahin Axmed cid uga hawl badnayd doorashadii, rag baa laabta garaacaya oo yidhaahda annaga kusoo dhisnay, laakiin Maxamed nin uga hawl badnaa ma jirin. Xaqiiqada marka la eego, gobolkii Togdheere ugu ballaarnaa buu joogay, culayska ugu badani gobollada bariga uu saaraa, isagaanu ku dhacayey. Dee rag baabuur saaranoo dee iyagu madax ahaayo yaacay waa jiraan, laakiin ninkaasi wuu tartamayey. Dagaalkana wuxuu ugu jiray si dhab ah buu ugu jiray. Marka maanta xisbiga Kulmiye cid maanta uga habboon anu garan maayo. Cid kastoo, nin kastoo Habar Jeclo oo maanta Habar Jeclo ay eegeysa isha ku haysaana waa Maxamed Kaahin Axmed. Habar Jeclo waxay halkaa u fadhidaa ee eeganaysaa ee ay sugaysaa waa Maxamed Kaahin Axmed iyo dareenkiisa. Dadku waxay leeyihin maxay Habar Jeclo u hadli weyday, maxay siyaasadda uga hadli weyday, mowqifkeeda may caddayso? Mowqifkeedu wuxuu ku xidhan yahay Maxamed Kaahin Axmed ayay eeganayaan, isagaanay sugayaan. Markaa madaxweyne, ninkii maalintai adkeyd ku ag fadhiyey ee maalintii xabadda la ridaya aa saaxiibka ahaydeen, ee isku qolka ahaydeen, ee isag jiifteena yacayga ka soo wadaa kacayseen, maanta inuu la tartamo cid kale adigana sharafku maaha, shacabkana sharafu maaha. Waxay sharaf u tahay maanta ay sharaftiiyo karaamadu saarantahay in Maxamed Kaahin la dhiso oo qaranka lagu soo dhoweeyo. Ninkaa dalka kaga tegaysana yaa waa ninuu kuu qiimaysan yahay. Adigu ninkaa dalka kaga tegayso, maalin walba ninku kursiga jooga nin buu kaga sii tagaa. Ninkii dee laga la xayuubiyo mooyaane, lagala wareego mooye, xoog laga qaado mooye, maanta sidii lagu karaameeyey ee Siilaanyo kuugu soo dhoweeyey xisbiga iyo xukuumaddaba, maanta adigana taasoo kalea lagaa sugaya Maxamed Kaahin inaad ku soo dhoweyso. Sanadkii shanaad baa u socdaa, weli wax musuq maasuqa laguma hayo. Nin gurila maaha, nin xoolo doonaya maaha, nin doonaya adduunyo maaha. Waa ninkaa qarankiisa u taagan oo shaqaynaya. Waa kee wasiirka arrimaha gudaha ee 5 bilood, 6 bilood, sanad meel fadhiyaya? Waa naadir, mana dhicinba, maba dhicinba. Somaliland ma soo marin wasiir arrimo gudeed oo xitaa bil qura meel fadhiyey oo arrin nabadeed u fadhiyey, mabay dhici jirin. Laakiin isagu 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad buu fadhiyi karaa, una fadhiyeyba.
Marka horta ninkaa waxaan leenahay madaxweyne, xisbigii iyaan cidina kula tartamin. Haddii golaha Habar Jeclo la tago, geedkii Habar Jeclo la tagana, Maxamed unbaa ka soo baxaya. Inamada tartamaya ee beesha ka tirsanna waxaan leeyahay Maxamed oo idinka hor dhaqaaqa mooyaane, oo ay idinkuna isdhaafisaan mooyaane, rajadiinu ma dhowe. Maxamed dhisa, Maxamed ninka dhisaa unbaa marka dambena jaranjarada qabsanaya. Laakiin ragga maanta garab ordayow, waxaan leeyahay Maxamed ha garab ordina, Maxamed Kaahin yaan la garab ordina, hala dhiso. Habar Jeclana waxaan ugu baaqaya inay dhisto Maxamed Kaahin, waana wada dhisaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allahu. Habar Jeclo waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiya, taasaana dhegteeda ku dhacday. Kulmiyay aaminsan yihiin habraha buuraha saarani, waxay aaminsan yihiin Kulmiye, Kulmiyay aaminsan yihiin, Kulmiyaanay qalbigooda ku jira. Yaan lagu goraya khaakhlayn madaxweyne lagu odhan reer baan tuurta ku sidaa, culus sidaa, adigu miisaankaagu badana, reerkaad sidaa waa maxay? Cid reer sidaana ma jirto, nin tuurta wax ku sitaana ma jiro, nin culays intaa le kuwaysa saareyna been bay isu sheegeen. Marka madaxweyne waxaan kugu baaqayaa inaanay kuwaasna kuu gorayo khaakhlaynoo Habar Jeclaan tuurta ku sidaa ama reer Habar Jeclo ka mid aan tuurta ku sidaa, waxba kama jiraan.
Waa kuwee, mas-uul, kuwa u gurya khaqlaynaya?
Waxaa jira niman yidhaahda reeraan tuurta ku sidana oo reer baan sida anigu oo aan meelaan dhiga doonaya, waana taasina waxba kama jiraan. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay horta awalan Cabdilaahi Maxamed Ducaale saaxada siyaasadda wasiirnimada ku soo celi, wax badanoo isbedela baad dareemi doontaa. Qodobada la dareemaye ee dadku dareemayaan, hodheelkii Hargeysa Kilaab oo kale, madaxweyne ku soo celi gacantii Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Boqorka Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan ow Maxamuud, Boqor Buurmadow, cafiska u fidi, bahasha furfur madaxweyne, intaasoo shaqaalaha qor, ninaan ha dhowto, ninaan kuu rarayn yaanu kuu furin, ninaan kuu raraynin yaanu kuu, ninaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Waxaa jira habareedh ninka aad codka ka sugayso ee aad wax ka doonayso, ninkaasaa aad siyaasadda iyo shaqaalahaba u badinaysa. Wasiirada kordhi oo weliba qolada bahaawgaas wasiir sii, wasiir buuxa sii oo eeya bahasha furfur madaxweyne, badheedh nin kaa soo horjeedo oo codkaagii ha dhowto kugula xisaabtamayo, aan codna aanad ka sugayn, waxba ha ka sugi, waxba kaasi yaanu kuu dhisay. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay dadkaaga la soco, dadkaaga yaanaan lagu garoya khaakhlayn, yaan lagu waraabayn. Dadku cid alaale cid wax haysaa ma jirta, filim baa la jilayaa, nin walba wuxuu odhanaya imika waxaan odhan karaa reer baan tuurta ku sitaa, waana beentayde, ma qaadi karaba. Markaa yaan lagu garoya khaakhlayn madaxweyne Maxamed Kaahinna yaan dhinacaaga laga marin, dhinacaaga yaan laga marin. Habar Jeclana isagay u aamusanta, maalintu go'aan qaato unbay Habar Jeclana hadlaysa, isagaana furaha u haya, isagaa maanta hogaamiyihii koowaada, isagaa noo liidara. Annagu markaan iminka beeshaydoo kale ahay, annagu santarkii baanu nahay, annagu dadka dhexdhexaadka ahee wax sheegi karaan runta u kala sheegaya dadka yaa ayaanu nahay. Markaa madaxweyne ninkaa gacanta ku hay, dhis madaxweynaha lixaad ka dhig, wax laala wax ka dhacayaana ma jiraan, dhib dhacaysaana ma jirto, wax qaldamayaana ma jiraan. Khayr badanna waan kuu rajaynaya, waanaad guulaysanaysaa, dalkuna wuu guulaysanayaa, nabaddana shacabka wax le hala ilaashado.